Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha shanta sane ee soo socota, ayaa ku dhawaaqay war weyn oo ka naxiyey kooxda Dimuujadiid. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta taariikh cusub dhigay. Maanta magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland waxaa ka dhacday doorashada madaxweynaha, taas oo ay ku tartameen in ka badan musharaxiin gaaraya 11 mudane. Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo shantii sano ee lasoo dhaafay hogaaminayay talada dowladda Puntland ayaa maanta mar kale ku guuleystay xilka ugu sarreeya ee madaxweynaha maamulka Puntland, waxaana goordhoweyd soo dhammaatay doorashada madaxweynaha Puntland oo saa ka bilaabatay gudaha magaalada Garowe. Doorashada oo ahayd mid xasaasi ah ayaa waxaa la isla gaaray wareeggii saddexaad, waxaana iskugu soo haray laba musharax oo kale, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Doctor Guuleed Saalax Barre. Deni ayaa mar kale dib loo doortay, wuxuuna helay codod gaaraya 45 cod, halka musharaxii la tartamayay Doctor Guuleed Saalax Barre oo isna helay 21 cod, sida natiijada rasmiga uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdiraxmaan Axmed Siciid. Siciid Deni ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay ee dib loo doorto ee Puntland kadib markii la aasaasay maamulkaas oo xilligan jira 25 sano. Deni ayaa meesha ka saaray isbeddelkii la filanayay inuu ka dhaco maamulka Puntland oo si weyn isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Deni iyo ku-xigeenkiisa cusub ayaa waxaa horyaal howl adag oo ugu horeyso midowga kala dhexeeya dowladda dhexe iyo Puntland oo gaarsiisan meeshii ugu adkeed. Dhanka kale, ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey. Sidoo kale waxaa bandow ah magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku jirtay xaalad adag oo ka dhalatay muranka hareer doorashada, kaas oo maanta soo dhammaatay kadib doorashada Siciid Cabdulaahi Deni. Natiijada ka soo baxday doorashada maanta ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa ahayd mid aan la filanayn. Waxaa wareeggii koowaad ku haray siyaasiyiin loo saadaalinayay inay ku guuleystaan kursiga ugu sarreeya ee talada lagu go'aamiyo ee Puntland. Asad Cabdulaahi Asad Diyaano oo ah shakhsi aad looga garanaya siyaasadda Puntland ayaa wareeggii koowaad ku haray kadib markii helay cod gaaraya 3 cod, iyadoo ahayd mid aan la filanayn. Sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cumar Hurse ayaa helay cod aad u yar marka lala barbar dhigo saadaalinta iyo sidoo kale rajada uu qabay Abshir Cumar Huruuse, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya. Dhinaca kale, ninka wareegga ugu dambeysay ciidana isla soo gaareen oo magaciisa la yidhaahdo Doctor Guuleed Saalax Barre ayaa lagu soo waramayaa in shakhsigan taageero dhaqaale uu ka helay kooxdii talada dalka ku fadhiisay shantii sano ugu dambeysay ee hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, Doctor Guuleed Saalax Barre ayaana xogo si hoose inoo soo gaaray waxay sheegayaan in dhaqaale uu ka helay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo si aad u doonaysay in ninkan ku guuleysto, balse Doctor Guuleed Saalax ayaa wareegii ugu dambeeyay ku haray kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu helay cod gaaraya 45 cod.